Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanayo, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo xildhibaanada baarlamaanka oo gaaray Dhuusamareeb, kuwaasoo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay sababta aysan u muuqan diyaargarowga dowladaha safka hore ee qaybta ka ah howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab.
Guddoomiyihii shaqada laga joojiyey ee xiriirka ciyaaraha fudud oo iska fogeysay in xiriirka ee madaxda u ahayd uu soo xulay gabar Soomaaliya uga qayb gashay tartan orodada ah ee ka dhacay dalka Shiinaha.
Maamulka degmada Wallaweyn oo digniin u diray burcad isbaaro hor la dhigatay wadooyinka gala magaaladaasi.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Boko Xaraam oo sanadkan loo diiwaan geliyey inay dadkii ugu badnaa ku dileen Afrika.
Ciidamada Kenya oo dilay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay ismaamulka Laamu ee dalkaasi.
Urur goboleedka ECOWAS oo cunaqabateyn ku soo rogay dalka Niger.
Iyo hay-adda Amnesty International oo dembiye dagaal ku eedeysay dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna waa 3da bisha Agoosto sanadka 2023-ka. Axmed Diriir Nuur ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdicasiis Siciid Beereed. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilowna ee saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo xildhibaano ka mida baarlamaanka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, xilli ay hordhac u yihiin wafdiga madaxweynaha Soomaaliya oo isagu lagu wado inuu gaaro magaalada. Wariyeenna Xasan Axmed Maxamed aynu ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Axmed, aada mahadsan tahay. Magaalada caasimada waa Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa maanta soo gaaray saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalka, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada qaranka. Waxaana hordhac u yihiin wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la filayo in gelinka dambe maalinta beri ah uu soo gaaro caasimada goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada soo gaara Dhuusamareeb ayaa lagu talagalay inay xaqiijiyaan ammaanka ee goobaha lagu talagalay in la dejiyo wafdiga madaxweynaha inta madaxweynaha uu ku sugan yahay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale mas-uuliyiintan maanta soo gaartay Dhuusamareeb ayaa la filayaa inay qabanqaabiyaan kulan ama madal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kula kulmaya guud ahaan qabailada deegaanada Galmudug oo uu doonayo inuu kaga dhawaaqo wajii labaad ee duulaan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo la filayo in maalmaha soo aadan uu si rasmi ah looga dhawaaqa deegaanada Galmudug laguna soo afjaro goobaha weli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kagu sugayeen dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayaa lagu arkaya dhowr goobood oo magaalada ah, ayagoo si weyn u xaqiijinaya ammaanka deegaanka. Sidoo kale mas-uuliyiinta soo gaarta Dhuusamareeb waxaa la filaya in kulmaan la qaata madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Galmudug, ayagoo kala hadlaya sidii loo qabaqaabin lahaa kulamadaasi ama madasha madaxweynaha uu kula kulmay dadka deegaanka. Madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada waxay ka wada hadleen xaqiijinta ammaanka goobaha la doonayo in si weyn loo xaqiijiyo ammaanka. Ciidamada xoogga dalka iyo gaar ahaan qaybta koobaad iyo taliska nabad sugidda ayaa lagu arkayaa jeedka soo gala magaalada iyo sidoo kale deegaanada soo gala caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, si markaasi looga hortago wax kasta wax u dhibi kara ammaanka madaxweynaha inta madaxweynaha ku sugan yahay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta aysan u muuqan diyaargarowga dowladaha safka hore ee qaybta ka ah howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida warkani uu ku faahfaahinayo Axmed Dirir Nuur.
Horaantii bishii Febraayo ee sanadkan waxaa magaalada Muqdisho shir afargeesooda ku yeeshay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha safka hore ee dariska laha Soomaaliya. Shirkaas waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha dariska laha Soomaaliya ee shirkan kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Shirkaas ayaana lagu falanqeeyey sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Soomaaliya si ammaan iyo xasilooni ay u hesho Bariga Afrika. Dowladaha safka hore ee dariska laha Soomaaliya ayaana xilligaasi heshiis loo dhan yahay kadib waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin howlgalka wejiga labaad in Soomaaliya ay ka caawiyaan.
Hadda waxaa muuqda saasaanta bilowga howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab, taasoo ay dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso, laakiin weli ififaalo iyo saasaan ku aadan dowladaha dariska la ah ee ballan qaaday howlgalkan inay qayb ka noqonayaan ma muuqato, marka laga reebo dowladda Itoobiya oo cutubyo ka tirsan ciidamadeeda ay kasoo tallaabeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. La taliyaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Kamaal Daahir Xasan Guutaale, ayaa arrintan faahfaahin ka bixiyey, waxaana uu sheegay in mar walba la filan karo ballanqaadkii dowladaha dariska ahaa ee ahaa in ay qayb ka noqonayaan howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Dalka safka hore madaxweynuhu waatuu shir halkan uu qabtay. Kadib shirar badan waxay ka dhaceen Addis Ababa iyo Nairobi oo mustawaha commanderiska ah waa ka go'an tahay dagaalka inay la galaan, inay nala galaan. Run ahaantiina waa dareensan yihiin mushkiladda ay argixisada khawaarijta Al-Shabaab ay ku hayaan Geeska Afrika. Mushkilado waxaa jira runtii aan fahmi karno oo adi laftaada aad fahmi karto. Xilli roobaada lagu jira hadda, oo xilli roobaadka xilliga u weyn iyo in lasoo dhammaystiro qaybtii koowaad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laftiisa waa inuu horkaco. Annaga hadda ma rabno ciidan ajnabiya inay meel noo xoreeyaan keliya. Waxaan rabnaa waa iskaashi heer goboleed ah waa maahane, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markuu soo dhammeeyo phase one-ka qaybtiisa inuu asaga horkaco dagaalka. Iskaashiga dowladahan wuxuu noqon doonaa waxyaalo oo iskaashi technical iyo meelo mucayana in layska garabsado, laakiin shaqada heavy liftingka waxa la dhaho ama shaqada culayska ugu badan cidda ay saaran tahay waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan aaminsanahay inay ku filan yihiin arrintan.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ugu diyaar garoobayso howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya la filayo in maalinta Sabtida ay soo aadan inuu gaaro Dhuusamareeb, waxaana Galgaduud ku sugan saraakiil militari kale oo kaga sii horreeyey madaxweynaha. Waxaana la filayaa in si toosa loo gudagalo howlgalka wejiga labaad ee ururka Al-Shabaab, oo dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab ay kusoo afjari doonto howlgalkan.
Axmed Dirir, waa mahadsan tahay. Guddoomiyihii shaqada laga joojiyey ee xiriirka ciyaaraha fudud, Khadiijo Aadan Daahir, ayaa iska fogeysay in xiriirka ay madaxda u ahayd uu soo xulay gabar Soomaaliya uga qayb gashay tartanka orodada jaamacadaha ee lagu qabtay dalka Shiinaha. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Kadib go-aankii xalay ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana shaqada looga joojiyey guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, Khadiija Aadan Daahir, waxaa arrintaasi ka hadashay Khadiija Aadan Daahir. Guddoomiyihii xilka laga qaaday Khadiija Aadan Daahir ayaa sheegtay in qabanqaabada safarka gabadha ay lahaayeen ururka jaamacadaha, islamarkaana ay sagootiyeen xubno ka socday wasaaradda ciyaaraha iyo xubno kale oo ka socda ururada jaamacadaha. Waxay tilmaamtay in wax shaqa aysan ku lahayn ka guddoomiye ahaan iyo kan xiriirka ciyaaraha fududba. Waxay sidoo kale guddoomiyihii shaqo joojinta lagu sameeyey Khadiija Aadan Daahir ee tilmaamtay in wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha hore uu sheegay in guddiga Olombikada iyo xiriirka ciyaaraha fudud aysan wax shaqaha ku lahayn safarkii gabadhii ka qaybgalaysa tartanka ciyaaraha orodada ee ka dhacay dalka Shiinaha.
Anigoo ah Doctores Khadiijo Aadan Daahir, ahna gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, maantana waxaan ka hadlayaa gabadha baxday ee Nasra in ay wadeen ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, ururkaas oo ah urur jaamacadaha. Marka waxaana waday xafiiskooda, waxaana caddaynayaa xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud inuu wax barbows ah ama wax qoraal ah ama wax shaqa uu ku lahayn xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud iyo ururka jaamacadaha ayaa si ku tagrifalay awoodii qaranaa la yiri. Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud wax shaqo uu ku leeyahay male, wax uu dirayna male, wax uu ka hadlay arrintaasna male. Waxaa taas daliil kuuga ah wax caddayn uu saxiixay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo ku saabsan ururka jaamacadaha. Haddii la haayo waa loo baahin karaa saxaafadda oo xiriirka ka baxay. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud kama uusan qeybgelin sagootintii gabadhaas, sababtoo ah positionba kuma uu lahayn. Guddiga Olimbikada iyo xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud ma ay joogin. Wasaaradda iyo waxaa joogay wiil ka socda ururka Axmed oo ururka jaamacadaha, wiilkaas ayaa warbixin ka bixiyey.
Tan iyo markii Nasra Abuukar Cali ay ka qayb gashay tartanka ciyaaraha orodada ee ka dhacay dalka Shiinaha, waxaa isa soo taraya dhaliilaha loo jeedinayo guddiga xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, waxaana warqad ka soo baxday xalay guddiga fulinta Olombikada qaranka Soomaaliyeed la faray in guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud laga yeesho kulan deg deg ah, sidoo kalena guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud iyo xiriirka ka been abuurtay jaamacadaha Soomaaliya hay'adaha garsoorka la horgeeyo.
Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa digniin u diray burcad isbaaro hor leh dhigatay wadooyinka gala magaaladaasi. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa cabasho xooggan ka muujiyey isbaarooyin hor leh oo deegaanadaas la dhigay. Maamulka degmada ayaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ku eedeeyey inuu ka dambeeyo falalkan isbaarada ah. Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Shabeellada Hoose, halkaas uu ka sheegay inuu dadka xildhibaanku uu yahay ka abaabulayo si ay ula diriraan Al-Shabaab. Gawaarida xamuulka ah ee sida badeecadaha kala duwan, kuwaas oo isaga kala goosha waddada xidhiidhisa Muqdisho ilaa gobollada Baay iyo Bakool, ayaa ka cabanaya isbaarooyinkan. Maamulka ayaa sidoo kale ka digay in waddadan aysan ku laaban jidgooyooyin qaadistooda lagu dhibtooday, iyagoona sidoo kale baaq u diray madaxda ugu sarraysa dalka.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay dhibaato ku soo korortay waddada dheer ee u dhexaysa magaalada Muqdisho ilaa iyo gobollada Baay, Bakool ilaa Gedo, baabuurta xamuulka iskaga kala gooshaan. Waxaa aan ka digayna ayaa waxa uu sameeyey xildhibaankii dowladda federaalka ka socday, Daahir Amiin Jeesow, oo dee u dhigay dhallinyaradii uu ka soo gurbiyey Hirshabeelle bar control ama isbaaro inta udhexaysa Yaaqbarweyne iyo garoonka Baledogle. Annaguna waxaan ka digaynaa waddadan siday ahaan jirta waa la yaqaanaa. Haddii meel ay ku bilaabato control ama isbaaro la dhigo, waxaa la dhigaa ilaa iyo Afgooye, qof walba hadhow iska dhiganaa. Sidaa darteed wixii laga soo maray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyihii hore xoogga dalka, wakhtigii iyo wixii ay geliyeen waa la ogyahay in laga aruuray isbaarooyinkii yaallay min Yaaqbarweyne ilaa iyo Warmaxan. Sidaa darteed marka hadda waxaa soo bilaabanayso oo dee xildhibaankii sameeyey arrin keeni karto in waddadii ay ku noqoto meeshii laga soo waday. Marka insha Allah waxaan rabnaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan intii wax ka qaban karta arrintaas inay wax ka qabato intaysan faraha gacanta kala ka bixin. Annagu waxaan mas-uul ka nahay shacabka isticmaalaya waddadan, waajibaada naga saaran inay ku maraan si nabadgelyo ah. Marka insha Allah arrintaasaan u diri lahaa dowladda federaalka.
Gobolka Shabeellada Hoose bilihii lasoo dhaafay waxaa ku soo badanayey isbaarooyin aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo dhibaatada ugu badan ay ku qabaan gaadiidka xamuulka ah ee ku safra waddada xidhiirisa Muqdisho iyo gobollada Baay iyo Bakool. Isbaarooyinkan ayaa sababay in deegaanadaas ay maciishadu sare u kacdo, maadaama gaadiidka deegaanadaas maciishada u wada ay wajahaan jidgooyooyin.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ururka Boko Haram ayaa sanadkan loo diiwaan geliyey in dadkii ugu badnaa ay ku dileen qeybo ka mid ah Soomaaliya iyo sidoo kale Boko Haram. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dhimashada ugu badan ee ay geysteen kooxda xagjirka ah ayaa kor u kacday ku dhowaad 50% 12kii bilood ee ugu dambeeyey. Kooxda Al-Shabaab iyo Boko Haram oo ku sugan dalal ka tirsan Afrika ayaa la sheegay in ay dileen dad badan, sida lagu sheegay cilmi baaris ay samaysay xarunta cilmi baarista Mareykanka ee African Center. Dhimashada lala xiriirinayo kooxaha Al-Shabaab iyo Boko Haram ayaa waxa ay gaartay 22,288 qof 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Tani waxa ay ka dhigan tahay korar 48% ah marka loo eego sanadkii hore oo la diiwaan geliyey 15,024 qof oo dhimasho ah, ayaa lagu yiri daraasadda laga soo saaray weerarada ay kooxahani geystaan. Ka hor intaasi rikoorku waxa uu ahaa 20,562 dhimasho ah oo la diiwaan geliyey sanadkii 2015kii. Boko Xaraam iyo Al-Shabaab ayaa loo aqoonsaday kooxaha rabshadaha ugu badan ka geysta Afrika. Soomaaliya korarka dhimashada ayaa kasii naxdin badan marka loo eego muddadii hore, waxaana jiray 7,937 dhimasho ah oo lala xiriirinayo weeraro argagixiso, taas oo aada uga badan rikoorkii hore ee dhimashada 2018kii, taas oo ahayd 5,224. Al-Shabaab iyo Boko Xaraam badi dadka ay beegsadaan waa dad shacab ah aan waxba galabsan, kuwaas oo si awood sheegasho ah ay ugu dilaan deegaanada ay kooxahani ku sugan yihiin.
Ciidamada Kenya ayaa dilay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay ismaamulka Laamuu ee dalkaasi. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo diray warkan.
Dowladda Kenya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgalka dabataga oo ay ciidamadeeda ammaanka ku qaadeen koox ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar dhiig uu ku daatay ka fuliyey ismaamulka Laamu ee gobolka xeebta. Weerarkan ayaa Al-Shabaab ay ku qaarijiyeen laba ruux oo shacab ahaa, halka 10 kalena ay dhaawacyo u geysteen.
Iyadoo dowladdu ay sheegtay in ujeeddada Al-Shabaab ay ahayd ugu yaraan 200 oo ruux oo shacab ah in halkaasi ay ku qaarajiyaan, hase ahaatee ujeedkoodii uu fashilmay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya, Professor Kithure Kindiki, ayaa baarlamaanka Kenya u sheegay in weerar ay ku qaadeen ciidamada ammaanka Kenya kooxdii weerarkaasi ka dambeysay ay ku dileen 60 ka mid a kooxdaasi oo dhammaantoodba halkaasi lagu soo afjaray xilli ay isku dayayeen inay kusii dhuumaalaystaan dhulka howdka ah ee Boni. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay hanaanka lagu adkeynayo ammaanka guud ee deegaanada saaran xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan aad loo sii xoojinayo, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in dowladda Kenya aysan usii dulqaadan doonin in Al-Shabaab dhaqdhaqaaqooda ay dhiigga uga daadinayaan qaybo ka mid a shacabweynaha Kenya ay sii socdaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaanahan aad u xoojisay weerarada ay ka fulinayso qaybo ka mid a dalkan oo ay ku beegsanayso laamaha ammaanka iyo dadka shacabka, iyadoo dowladda Kenya toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ciidamo dheeraada ay ku daabushay deegaanada saaran xadka ay la wadaagto Soomaaliya si loo yareeyo weerarada kooxdan ay aalaba geysato. In 60 ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu qaarijiyey kaynta Boni ayaa dowladda Kenya ay ku tilmaamtay in micnaheedu ay tahay ciidamadeedu inay feejigan yihiin, islamarkaana markastaahi ay diyaar u yihiin in si deg deg ah ay uga jawaabaan weerarada arbushaada ah ee ka imaanaya ururka Al-Shabaab. Toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga waddankan, Mudane Aadan Barre Ducaale, uu shaaca ka qaaday in dowladda Kenya tallaabo adag ay ka qaadayso Al-Shabaab ka doonaya in dalkeeda ay weerarada ka fuliyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hay-adda xuquuq insaanka ee Amnesty International ayaa sheegtay in dembiye dagaal ay ka dhaceen dalka Suudaan intii ay socdeen dagaalada u dhexeeya ciidamada talada dalka haya iyo kuwa gaarka ee loo yaqaano RSF. Xogayaha guud ee hay-adda xuquuq insaanka ee Amnesty International, Marwo Agnes Callamard, ayaa sheegtay in dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan ay geysteen falal liddi ku ah xuquuqul insaanka iyo dembiye dagaal oo ka dhan ah bini-aadanimada, islamarkaana ay xasuuqeen dad rayada intii ay socdeen iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada talada wadanka Suudaan haya iyo sidoo kale xubnaha saraakiisha ee kasoo horjeeda ee uu hogaaminayo Xamdaan Dagaalo. In ka badan 3000 oo ruux ayaa ku dhintay dagaalada ka socda Suudaan, 3.3 milyan oo ruuxna waxay ku barakaceen markaa colaada ka aloosan wadankaas, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay ee iyagu la socda xogaha dagaalka wadanka Suudaan.
Ugu dambeyntiina, wasiirada gaashaandhigga urur goboleedka ECOWAS oo ku shiray dalka Nigeria ayaa cunaqabateyn hor leh kusoo rogay militariga Niger ee afgembiga kula wareegay talada dalkaasi, iyadoo Nigeria ay jaratay adeegyadii korontada ay siin jirtay dalka Nigeria, siday qortay warbaahinta Al-Jazeera. Waa wasiirada gaashaandhigga ururka ECOWAS ayaa isku raacay inay cunaqabateyn dhaqaale oo aada u xoogan la saaro saraakiisha militariga Niger ee xooga kula wareegay awoodda dalka Niger. Urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa sidoo kale qorsheeyay amaba qorsheynaya inay tallaabo militari qaadaan haddii xubnaha militariga ay ka dhaga adeegaan inay awoodda dib ugu celiyaan madaxweynaha dalka Niger, Maxamed Bazoum, kaasi oo afgembiyeen saraakiil ka tirsan militariga dalka Niger.
Warkii duuraad kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.